Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gashaan shirka jaraa'id. Waxaan rabaa laba saddex qodob inaan shirkan jaraa'id aan ku xuso. Marka hore, go'aan guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo. Guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo shir isugu yimi xalay, bisha Abril ay ahayd 9, waxay dood iyo falanqeyn ka galeen eedeyn sharci jebin oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo hore guddida fulinta loogu soo gudbiyey. Guddida fulintu kadib markii ay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go'aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas'uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso xisbiga UCID waa xisbi leh xeerarkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Waa xisbi qaran oo da'weyn, ixtiraamna naga mudan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, meeluu ka soo galo xisbiga UCIDna ma ogin, howlna tiisaaba ka badan. UCID waxay isku haysato ha dhammaysato, tartan aan xasarad lahaynna ha u soo diyaargaroobay. Aflagaadadu uma wanaagsana qof doonaya inuu ummad hoggaamiyo. Xilligii hanjabaaddana waa laga soo gudbay. Ciddii wax kala tirsanaysaa waxay ku qurux badan tahay inay ku kala baxaan hannaanka sharciga ah. Intaas waa waxaan ka yidhi eedeymo baryahanba ka socday xisbiga UCID, howlwadeennada ka mid ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodobka saddexaad ku soo qaato buug lagu tilmaamay waxqabadka xukuumadda. Baryahan waxaa baraha bulshada qaarkood lagu arkayey buug tilmaamaya waxqabadka xukuumadda oo galkiisa sare sawirka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku yaallo. Buugga waxqabadka waxaa soo saaristiisa iska leh xukuumadda, shaqo xisbigu ku leeyahayna ma jirto. Waxaana hogaamiye ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo adeegayaashiisa u qaabilsan fulinta howlaha. Intaanu ka ognahay waa buug daabacaaddiisu ciddana gaara ka lihi ay samaysay, wax laala wax xisbigu uu shaqo uu ku leeyahayna aanay jirin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Intaasaan doonaya inaan maanta idinla wadaago. Aadna waa umahadsantihi.